Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: mucaaridka Soomaaliya oo xaaladdu ay ku xun tahay, garanala meel ay wax ka bilaabaan, kadib markii ay ogaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aansaday in cudud ciidan uu ku meel mariyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka, dhagahana uu ka furaysto baaqyada mucaaridka iyo beesha caalamka. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo markii ugu horreysay howlgal dhulka ah afoodda isku daray. Haddaba maxaa kala qabsaday labada ciidan, iyadoo xukuumadda Iiraan ay beenisay sheegashada Trump, sheegtayna inay fashilisay howlgalkii la doonayay in lagu soo badbaadiyo duuliyaha diyaaradda F-15? Somalilandna waxgaradka beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay shir ay yeesheen kadib inay nabad ka qaateen colaaddii gobolka Awdal, iyada oo la siiyey amara cusub ciidanka milatariga Somaliland si ay u xakameeyaan maleeshiya beeleedka hubaysan ee muddooyinkii dambe ku dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay si wada jir ah u soo saarayaan hub casriyaha oo lagu qalabaynayo ciidanka labada dal, xilli uu aad u kordhay iskaashiga ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, kulamo xasaasi ah oo la xidhiidha mustaqbalka Koonfur Galbeed oo ka soconaya halkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya ayaa xilligani wajahaya xaalad adag oo ay garan la'yihiin meel ay wax ka bilaabaan, kadib markii ay si dhab ah u yaqiinsadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in cudud ciidan uu ku meel mariyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee muddada uu ka soo shaqaynayay, kuwaasoo haatan aan laysku raacsanayn, muran xoogganna uu ka taagan yahay. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo intooda badan ku midaysan madasha samata bixinta ayaa ka quustay waraaqo iyo fariimo ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya si ay cadaadis u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looguna qasbo inuu mucaaridka la gaaro heshiis doorasho ka hor 15-ka Mey oo uu ku egyahay muddaxileedka 4ta sano ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamay in jawaabihii ay mucaaridku ka heleen qaar ka mida waraaqihii ay u direen wakiilada beesha caalamku in ay noqdeen kuwo aan farxad gelinin, kadib markii si cad loogu sheegay in xilligani aysan awood u lahayn in ay ka hor yimaadaan hanaanka doorasho ee dowladdu wakhtiga iyo dhaqaalaha ay gelisay. Madaxweyne Xasan ayaana dowladdiisu ay muddooyinkii dambe si tartiib tartiiba waxay u qaadaysay tallaabooyin lagu tusinayo mucaaridka in dowladdu ay soo dhaaftay hadal iyo waanwaan, doonisteeduna ay tahay haatan in cudud ciidan loo isticmaalo cid kasta oo ka hor timaada hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Mucaaridka ayaa wadatashiyadii ugu dambeeyey ay yeesheen qaar waxay soo jeediyeen in haddii la gaaro 15-ka Mey ay dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaamuu Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday waanwaan iyo wadahadal heshiis looga gaari karay howlaha doorashada. Taana waxaa la sheegay in xubno kale oo ka mid a madasha samata bixintu ay ku tilmaameen fikrad aan socon karin, maadaama uu haatan dowladda Xasan Sheekh aanay jirin cid kaga hor imaan karta qori caaradiisa.
Villa Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday digniino ka dhan ah xubno ka tirsan mucaaridka oo bilaabay inay faafiyaan warar liddi ku ah dowladda oo ay shacabka la wadaagayaan, kuwaasoo uu kaga digay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in siyaasi kasta oo mucaarida, xitaa kuwa horay u soo noqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, in xabsiga loo taxaabo haddii ay qaadaan tallaabo liddi ku ah amniga caasimadda Muqdisho ama ay sameeyaan iskuday ay ciidan kala hor imaanayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Maraykanka iyo kuwa ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay iskaga hor yimid weerar dhulka ah oo kafoolkafoola intii uu socday howlgal Maraykanku uu ku baadigoobayay duuliyo la waayey oo la socday diyaaradda Maraykanku uu leeyahay oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu ugu dambayn ay soo badbaadiyeen duuliyihii diyaaradda Iiraan ay soo riday ee F-15, kaasoo la raadinayay muddo ku dhow 48 saac, waxaana aroornimadii hore ee maanta la helay isaga oo dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Madaxweyne Trump oo xaalad aamusnaan ah ku jiray tan iyo markii diyaaradda la soo riday lana waayay laba duuliye ayaa soo hadlay ugu dambayn, wuxuuna ku faanay in ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay soo badbaadiyeen duuliyihii labaad iyagoo adeegsanaya awoodda ugu sarraysa ee ciidan, waxaana uu sheegay in ciidamada Maraykanku aanay weligood gelin howlgal midkani la mida ama sidaasi u khatar badan. "Waxaa soo gaaray dhaawacyo, laakiin waa uu fiicnaan doonaa," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Trump oo qoraal soo dhigay. Howlgalkani intii uu socday waxaa la sheegay in howlgal dhulka ah ay foodda isku dareen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo ay ku dhaadato xukuumadda Tixraan iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka oo ku jiray howlgalka lagu baadigoobayay duuliyaha sare. Dagaalkani dhulkaahi waxa uu dhacay markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraanba ay ogaadeen halka uu ku dhuumanayay duuliyaha la baadigoobayay saacadaha badan, waxaana taasi ay keentay in ciidamada Maraykanku ay dhulka ugu degaan goobta uu ku sugnaa duuliyaha, halkaa isla xilligaana ay weerar soo qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Taasina waxaa ka dhashay dagaalka foolkafool ah oo dhex maray labada ciidan, dhaliyeyna khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan, sida ay warinayso warbaahinta gobolka iyo tan Maraykanka. Ciidamada Maraykanku intii ay ku jireen dagaalkaasi dhulka ah, laba ka mida diyaaradahoodii ee dhulka u soo degay ayaa goobtaasi lagu gubay, waxaana weli uu shaki dul hoganayaa in ciidamada Maraykanku ay halkaasi ka qaateen duuliyihii la raadinayay iyo in kale, iyadoo arrintani ay beeniyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Markii uu Trump soo saaray warkani, wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa ku warantay in Iiraan ay fashilisay iskudaygii Maraykanku uu ku doonayay inuu ku badbaadiyo duuliyihii maqnaa, islamarkaana ay soo riday dhowr diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay, iyada oo la xiganayo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, xilli Trump uu si rasmiya ugu dhawaaqay in la badbaadiyey duuliyihii, inkastoo warbaahinta Maraykanka ee aadka ugu dhow Aqalka Cad ay sheegayso in duuliyaha lasoo badbaadiyey, balse xaaladiisu ay tahay mid aad u halis badan kadib dhaawacyo culculus oo soo gaaray. Warbixin ay daabacday Al-Jasiira ayaa lagu sheegay inay Iiraan isku dayeyso inay sheegato burburinta dhowr diyaaradood oo Maraykanku leeyahay oo la sheegay in ciidamada Maraykanka ee howlgalka ku jiray ay iyagu gacantooda ku qarxiyeen.
Ka gadaal markii ay ka baqeen in iyagoo badqaba ay gacanta ku dhigaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kadib markii dhulka adag ay diyaaraduhu dhulka kadib markii diyaaradaha ay u suuro geli weyday in ay baxsadaan kadib markii ay dhulka ku dejiyeen ciidamada Maraykanka ee doonayay inay duuliyaha soo badbaadiyaan. Waxay u muuqataa inay Iiraan isku dayayso cadaadis hor leh oo ay saarayso Trump ilaa uu ka soo bandhigayo duuliyaha, halka warbaahinta Maraykanka ee Fox News ay baahisay in xaalad aad u khatar badan uu ku jira duuliyaha oo lala tacaalayo hadda in la badbaadiyo, maadaama aan naf qumanba lagu geynin gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa mar kale ka dalbaday Iiraan inay muddo 48 saacadood ah dib ugu furto marinka istaraatiijiga ah ee Hormus oo ay xanibaad saartay Iiraan markii uu soo bilowday dagaalka ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel. Waxaana uu ku hanjabay Trump in uu cadaab dhadhansiin doono Iiraan haddii aanay si deg deg ah u furin marinka Hormuus. Madaxweyne Trump oo haatan ay ka muuqato inuu qaaday xaalad madax wareer ah oo la xidhiidha dagaalkan oo ku daba dheeraaday ayaa laga cabsi qabaa in uu isticmaalo hub halis ah oo saamayn ku yeeshaha gobolka oo dhan haddii uu waayo xal kale, xilli Iiraan dhankeeda ay ka biyadiidan tahay wadahadallada iyo shuruudaha uu soo bandhigayo Trump si loo joojiyo dagaalka. Markii ay hanjabaadaasi soo baxday, Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in weerar kasta cawaaqibka uu ku yeesho gudaha dalka Iiraan midda ka xun uu u geysan doono Maraykanka iyo xulifadiisa oo Israa'iil ay ugu horrayso, iyadoo ka jawaabaysa hanjabaadda madaxweyne Trump. Cuqaasha beelweynta Ciisaha ee deggan Somaliland oo shir uu muddo uga socday deegaanka Geerisa ee gobolka Salal ayaa ku dhawaaqay in ay nabad qaateen, halkaasna ay ku soo afjareen colaaddii sokeeye ee deegaanadaasi ka taagnayd. Madaxda dhaqanka ee beelaha Ciise ayaa xukuumadda Somaliland iyo beelaha kale ee jaarka ah sida beesha Gadabuursi ku wargeliyey inay nabad qaateen, lagalana shaqeeyo sidii nabaddaasi loola qaadan lahaa loona hirgelin lahaa xasilooni waarta oo ka dhacda gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal. Baaqani ayaa noqonaya mid toosan oo wax ka tari kara xaluhelidda dhiigga sokeeye ee muddada ku daadanayay gobolka Awdal, halkaasoo ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga, kadib markii xiisadani ay kasoo bilaabatay sanadkii hore lahaanshiyaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kadib markii halkaasi ay qorshaysay beesha Ciisuhu inay ku soo bandhigto munaasabadda bandhigga buugga xeer Ciisaha. Dhinaca kale, ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada Awdal iyo Salal ayaa halkaasi ka wada dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo gacansiinta dadka ku howlan nabadda ee waxgaradka ah si loo xakameeyo colaadaha ka socda qaybo ka mida gobolka Awdal. Taliyaha ciidamada xoogga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo deegaanadani ku sugnaa maalmihii dambe ayaa ciidanka amar ku siiyey inay si dhab ah ula shaqeeyaan waxgaradka nabadda ku howlan, gacan biran ay ku qabtaan maleeshiya beeleedka dagaalamaya. Tallaabooyinka ilaayo hadda ay qaadeen ciidanka Somaliland si wax looga qabto xiisadda colaadeed ee taagan waxaa ka mid ah in la joojiyey gurmad kasta oo u kala soconayay deegaanada colaaddu ay ka taagan tahay ee maleeshiya beeleedka labada daraf, in ciidamadu ay ka howlgaleen goobihii shaqaaqadu ay ka dhacday, si adagna ay u xakameeyeen isku socodka iyo dib u soo laabashada shaqaaqada. Ciidamada ayaa sidoo kale toos xiriir ula yeeshay cuqaasha iyo madax dhaqameedka deegaanada, taasoo keentay in xaaladda la dejiyo maalmihii dambe. Sidoo kale waxaa la yareeyey isku dhaca iyo iska hornimaadka beelaha, gaar ahaana maleeshiyada hubaysan ee diriirta oogaysa.
Deegaanada ayaa laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato ama lagu dhex isticmaalo. Tallaabooyinkani ayaa la sheegay inay sabab u noqdeen in maalmihii dambe xaaladdu ay yaro qabowdo, maadaama oo dhowr jeer dagaallo isdaba joog ah ay ka dhaceen gobolka Awdal, kadib markii labada beeloodba la sheegay in ay aad isku soo hubeeyeen, iyadoo beesha Gadabuursi ay sheegtay in Ciisaha dagaalamaya ay ka soo gudbeen dhinaca gudaha dalka Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iska kaashanaya xilligani wax soo saarka hubka casriga, iyadoo laga duulaya heshiisyo ay horay u wada galeen labada dowladood, kuwaasoo quseeyey tababarka ciidamada, qalabeyntooda, sare u qaadidda amniga iyo tayada wax soo saarka qalabka ciidamada. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga federaalka ayaa tegay mid ka mid a warshadaha faca weyn ee Turkiga ee soo saara hubka, taasoo la hirgeliyey 1453-dii. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ayaa xaqiijiyey in iskaashigani labada xukuumood uu dhaliyey sare u qaadidda awoodda dhinaca ciidanka, iyadoo Turkiga Soomaaliya uu keenay diyaaradaha casriga ah iyo qalab horumarsan si loogu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamada kumaandooska Gorgor iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasoo adeegsada hubka iyo qalabka ciidan ee Turkigu uu soo saaray, sida qoryaha, gaadiidka iyo waxyaabo kale. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka warshadda hubka ee Turkiga ayaa sheegay inay xoogga saarayaan iskaashiga dhigooda Soomaaliya si loo soo saaro, si loo gaaro hadafka ah inay Soomaaliya wax ka soo saadho dhinaca hubka, lana mid noqoto dalalka dhinacaasi horumarka ka sameeyey. Turkiga ayaa la sheegay inuu Soomaaliya ka caawinayo tababarka ciidamo iskugu jira kuwa badda iyo cirka, kuna howlgeli kara maraakiibta milatariga iyo diyaaradaha dagaalka ee lagu sameeya gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, markabka Kagri Bay oo ay leedahay dowladda Turkiga kana qodaya shidaal gudaha dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray xeebaha waddanka, sida uu xaqiijiyey wasiirka macdanta iyo tamarta dalkaasi Alparslan Bayraktar, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horay dalka Turkiga kaga soo sagootiyey markabkaasi. U xusay in dhowaan ay bilaabanayso shaqada qodista shidaalka Soomaaliya, sida ku xusan heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen. Wasiirka tamarta ayaa rajo ka muujiyey in hawshaasi ay u qabsoomi doonto sida la qorsheeyey. Shaqada lagu soo saaraya shidaalka Soomaaliya waxaa dhinac socda dhismaha goobo cusub oo laga baarayo macdan, sida ay kol hore sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaana imika waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta markabka Turkiga ee shidaalka ka qodaya gudaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhaba ayaa kulan gaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka maadaama uu dhacay isbeddel weyn. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si gaara odayaasha ugala hadlay hanaanka dhismaha maamulka cusub iyo sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gelaya doora si loo helo baarlaman iyo madaxweyne cusub. Kulanka oo muhiim ahaa ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkaynta geedi socodka dimuquraadiyadaynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey doorkooda taariikhiga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowladiska dalka, isagoo adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta dowladda iyo hoggaanka dhaqanka si loo xaqiijiyo horumar iyo xasilooni waara. Dhankooda, qaar ka mida odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey booqashada iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalku ay ku bixinayso nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed.
Iyagoo muujiyey garab istaagooda qorshayaasha qaran ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waddanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.